Qadar lacageed oo dhan $10,000 oo uu kaga qayb qaadanayo.
Inaanu daha furno Hodmiye 2.
Maalgelinta ugu badan baanka bixiye inuu yahay.
War Wajaale waanu is aaminay Amale.
Intaa shan jeer baan maalgelin qaatay.
Baanka Amal laantiisa degmada Togwajaale ayaa maanta si rasmiya u daafuray wejigii labaad ee barnaamijka Hodmiye, kaasoo uu baanku ugu talagalay horumarinta ganacsiga haweenka. Baanka ayaa sidoo kale qadar lacageed oo dhan $10,000 ku wareejiyey guddida ganacsatada ee degmada Togwajaale, lacagtaasi oo ugu talagalay inuu kaga qayb qaato suuqii weynaa ee uu dabku ka kacay ee degmada Togwajaale. Ugu horreyn waxaa barnaamijkani faahfaahin ka bixiyey Axmed Xasan Xaddi oo ah madaxa howlgelinta ee baanka.
Barnaamijkan Hodmiye waa barnaamij aan ugu talagalnay horumarinta iyo maalgelinta ganacsiga haweenka. Bangiga Amal wuxuu intii uu Somaliland ka asaasnaa uu xoogga saarayey inuu dhiirigeliyo oo uu kobciyo ganacsiga haweenka. Halhayska Bangiga Amal waa horumarinta ama soo saarista ganacsatada beritoole. Markaa maanta waxaan bulshada reer Wajaale halkan kaga wargelinaynaa in bangigu uu dib u furay barnaamijkii Hodmiye oo ay ka faa'iidaystaan. Qodobka labaad ee maanta xafladeennan ay daaran tahay waa inaanu deeq lacageed aanu ku wareejino guddida ganacsatada suuqa Wajaale. Sidaan ka warqabno, dhowaan waxaa suuqa Wajaale ku dhacay masiibo weyn oo ah dab aada u saameeyey. Haddaba Bangiga Amal faraciisa Wajaale wuxuu maanta xafladdan uu ku wareeji doonaa qadar lacageed oo dhan $10,000 oo uu kaga qayb qaadanayo dib u soo laabashada iyo sidii dib loogu dhisi lahaa suuqii gubtay ee Wajaale.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay maamulaha baanka ee degmada Togwajaale, Cali Maxamuud Taani.
Amal Bank Wajaale waxay fulisay mashruuca la odhan jiray Hodmiye 1, Hodmiye 1 ama Hodmiye 2, oo loogu talagalay dadka ganacsiga uu aadka u liito inuu kor ugu soo qaado. Mashruucaasi wuxuu ahaa bilaa macaash, waxa profitna qofka lagama doonayn, yacni qadarka lacageede la siiyey unbaa la doonayay inuu sanad ku soo celiyo ama uu 10 bilood ku soo celiyo. Maanta waxaan furanaa wejigiisii labaad baan furi doonaa, ka saddexaadna xilligiisa aynu isku iman doonaa haddii Ilaahay idmo. 2021-kii waxaan kaloo mashruuc bangiga qaybta Wajaale ay fulisay Dhalinkaab oo loogu talagalay in tahriibka laga ilaaliyo dhalinyarta, kaasi oo ahaa isaga laftiisu qartu xasan ahaa, wax macaashana aan lahayn, laakiin wuxuu kaga duwanaa kan, wuxuu kaga duwanaa 50% qofku u qaadanaya, 50%na qofkuu soo celinaya. Dadyowa ka faa'iidaystay Hodmiye 2 aad bay u badnaayeen, ilaa 60 qof bay ku dhowaayeen. Haddii ay rikoorka uu aada u wanaagsanaado loogu dari doono haddii la idhaahdo qasnad ama aanu dabku marayn, saan ugu talagalnay dabka aanu marayn, shub ah ayaanu sameynay. Deedna waxaan u baahannahay oon doonaa lacagteena inaynu xafidano. Halka dollar ee hal ka gubtaa, hal ganacsi ka gubtaa, qaranku ka gubta. Si haddaba taa loo daboolo, waxaan sameynay qasnad aan dabkuna aanu marayn, aada u weyn. Codsanaan dadka reer Wajaale inay lacagtooda ay ku hayaan shandadaha ay ku hayaan inay bangiga keenaan. Magaca Aaminna saasuu noogu baxay.
Qaar ka mid a ganacsatadii uu barnaamijkani ka faa'iidaystay wejigiisii koowaad ayaa uga mahad celiyey baanka iyo doorkii uu ka qaatay horumarinta ganacsigooda.
Magacaygu waa Safiya Sheekh Xuseen, waxaan ku noolahay degmada Togwajaale. Bangigan waxaan ku xidhnaa muddo 3 sanadooda. Maalgelin baa la ii sameeyey. Maalgelintaa shan jeer baan maalgelin qaatay. Markii u horreysay waxaan qaatay Dhalinkaab, waxaa igu xigay Hodmiye, gaadhi baa la ii iibiyey Tuqaana, bajaaj baa la ii iibiyey, maalgelin kale oo meheradeed baa la ii sameeyey. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, waan ku faa'iiday, daynkiina waan iska bixiyey. Waxba laygagama lahaa baanka, waxba laygagama lahaa. Shaqaalaha bankigu waa shaqaale soo dhaweyn leh.
Waxaana firayaa un markhaatiga ka furaynaa maalgelinta ugu badan Baanka bixiye inuu yahay, gaar ahaan wuxuu sii leeyahay danyarta, kuwa ugu danyarta ee suuqa ku jira, sida khudradleyda iyo xaa yaryar ah ee soo hamoonaya, ee soo gelaya ganacsatada, ee higsanaya wax faa'iidaa higsanaya, ayuu aada gacan u sii siiya. Weli odaygan agtayda fadhiya matalan horena wuu sheegay, waxa loo maalgeliyay meel bannaan, maantana khudradduu iibinaya, waa mulkiile maanta. Aniga laftaydu ka mid baan ahaa kuwa loo maalgeliyey. Waxaa kaloo aan aada ugu hambalyeynayaa masiibooyinkii dhacayna inay qeybtooda ka qaateen.
Dee dhallinyartaa lala hadlaya iyo dadka shaqaynaya lala hadlayaa oo laleeyahay dee bangiga isku xidhnaada. In bangiga la isku xidhnaadana kolley waxaa noo bilowday dee bangiga Amal baa noo bilaabay. Waxaanu noogu bilaabay si ay dadkana isku aaminaan. Qof kasta oo wax la siinayo damiin wanaagsan baa laga dhigay. Iyaguna maanta kalsoonidii wayna siiyeeno, dee waxna waa kuwa bixinaya.
Haddii aanu nahay guddida ganacsatada, qaadhaanka ay kaga qayb qaateen masiibadii ku dhacay dadkeennii reer Wajaale, Ilaahay subxana watacala horta ayaga Allaha ka cawilo, ayaguna maalkaa ay ugu deeqeen Ilaahay subxaana watacala Allah u barakeeyo, shirkadda Allah u barakeeyo. Waa u mahad celinaynaa maamulka sare iyo maamulka dhexe, gaar ahaan qaybta Wajaale, anagoo ku hadlayna afka guddiga ganacsatada iyo guud ahaan ganacsatada anagoo ku hadlaya, waan idinka mahad celinaa hawsha.
Bangigii ugu miisaanka badnaa ee 90% intaan maqlay amaan goobjoog ka ahaa maalgeliya dadka danyarta magaalada intaynu dee joognay. Waxaa laga yaabaa in tirada inta ugu badan oo dad aada u tiro badan aan bangiga ka damiinay, 80% ay ku guuleysteen inay ka ganacsiga ay ka qaateen. Waxaan aada iyo aada ugu mahad celinayaa bangigu inuu yahay, haddaanu ka koowaad ahayn, inuu yahay ka labaad ee ugu miisaanka culus ee degmada Wajaale. Waxaa kaloon aada iyo aada ugu mahad celinayaa sida weyn ee ugu qayb qaatay maanta qaadhaankii dabkii Wajaale.
Xamse Cabdirashiid Shaaqdiris, MMTV, degmada Togwajaale.
Macmil, ku shuba 0.5 oo hel unlimited internet muddo 24 saacadood ah adigoo isticmaalaya xidhmada Kaynaan. Haddaba haddii aad haysato dolar, garaac *885#. Haddii aad haysatid cash ama lacagta shilinka Somaliland, garaac *225#, kadib dooro 0 oo ah xidhmada casriga ee Keenaan. Waxaa kale oo prepaidkaaga u beddelan kartaa internet adigoo isticmaalaya *34# kadibna dooranaya number 1 Kaynaan. Macmiil, waad ku guulaysatay xidhmada Kaynaan oo kuu shaqaynaysaa muddo 24 saacadood ah.